Yaakhi, ma jecli inaan hadlo, hadalna uma baahni, laakiinse waxaa iga yaabiya ayaabaan arkaa. Waxaa i kicinaya awowyaashii waxay yidhaahdeen: "Ilaaliya ilaalini ma exdaan eexanayn, ilaaliya ilaalini ma exdaan eexanayn," bay yidhaahdeen. Waa filosofiintii geedka hoostiisa kolkay caanaha xoolahooga cabbaan ku hadli jiray. Waa maxay kuwa xaaraanta cunaa? Ilaahay waxba ma yidhahdeen oo Ilaahay xigmadda xaaraan midkii cunaa Ilaahay xigmadda uu ka baxay yuufshaaye. Waa sidaa weeyaan. Halkan waxaan kaga hadlayaa Mamaasanka oo bahadilay dadka Ciisaha la yidhaahdo, oo yidhi naagtiisa la hadla, la hadla, anigaa nala hadlini. Inaxayda haweeneyda la yidhaahdo waa haween sharafley ah oo wax baratay oo Mamaasanka oo waddanka Jabuuti joogin Faransiiska wax ka soo qalinjabisay. Aabbaheedna sidaayoo kale ayaabuu ahaa. Mamaasanku xilligaa dhulka ma joogin. Da'deeda kolkaana ay wax soo baratayna soo noqotayna, Ciisaha gebigiisabaa in yar ayaa heerkeyga gaadhsiinaa iyo heerka aabbaheed. Qofkii malaad ah isagaa yaqaana, laakiinse ma eexdan eexanayn ayaabaa awowgii baa yidhi, awoyaashidii baa odhan jiray: "Ilaaliyaa ilaalini." Mamaasan uu ina baabi'iyey oo iminkan uu ina bahdilay inaa odayaashiina waaweyne garhka waaweyn ee gaboobay inaan naag ka sheekayno oon heesa badan badan ka qaadno, oo kolkaa Mamaasanku intuu dadka lacag siiyey haweeneyda caay yidhaahdo. Sigreega booliisku ee Mamaasanku yidhahdeen sidaa si la inoogu jeediyo haweeney reer Jabuuti oo miskiinada oo sharafley ah oo profeseerada oo mutacalimada oo president soo guursatay oo premier minister soo guursatay oo looyarkii reer Jabuuti ugu sarreeyey soo guursatay oo profeseerada oo wax lamidihi jirin oo shaqaalo ahayd oo aad u shaqayn jiray oo lixda shaqada bilaabi jirtay, ciyaalka horteed iman jirtay iskuulka, oo sharafley u dhalatay, wax wecila oo aabbihii tuug ahaa oo isirkiisu addoon ka soo jeesto, inuu annaka nagu jeediyo haweeney yaroo miskiinada halkaas ka fadhida oo naagtiisa ah. Odaygii Ciise muxuu yidhi? Hootanuug ninkii leh baa la og. Hadday gabadha inaxayd wax dhidhisata iyo hadday hahaadasho iyo waxaaba, odaygayga ayaabay gargaaraysaa. Isagaa ka yidhi i gargaar, isagaa ka yidhi ila garab soco, isagaa ka yidhi ila shaqee, isagaa ka yidhi dowladda inoo hay. Waxaa liya wax sharciga aan ku haysanaa ma jiro. Dad iskuul dhigtoo mutacalimiintiin wax barateen, wax sharciga oon ku haynaa ma jiro. Dib aadaad ku heli kartaa haddii aad xitaa lacag ay hato. Lacagtaa waxaa rag cilmigaa ku shaqaa jira oo soo heli magacdeeda iyo arrinteeda, laakiinse wax xeer ah un adduunyada oon ku heli karaa ma jirto. Waniyahow, dadkan la wase ee Ciisaha ah ee la naageeyey ee Mamaase ku wasow sharaftaada Mamaasandeed wuxuu inoo ugaas buu inoo sameeyey oo naag ka dhigto waso oo mushaaro siiyo oo saddex booliisoo Mamaasani garab joogto. Waa kaas. Halkaa baan kaga tegayaa sharafleydaas. Waxaan u soo noqoni gabadh haw Amxaara ah, gabadh Canfara ayaabaa baarlamaanka Itoobiyaanka ka hadashay. Waxay tiri dadka aan layna soo nala dagaalamaya waa waxa weeye Al-Shabaab. Nin kaloo Samira ka shaqeyna waa Al-Shabaab buu yidhi. Labada kelmadoodba waxaa ka yidhi oo yidhi Mamaasanka ayaabaa yidhi dadka inala dagaalamayaay waa Al-Shabaab. Waxaana caddaynaya Cusmaan Mire kolkii loo geynaya ciidamada militariga waxaa la yidhi waa Al-Shabaab. Kolkii dambey soo daayeen Samiire la geeyey ee waxba lagu waayey la soo daayena, iyakaa yidhi Mamaasankaadhi waa Al-Shabaab noo haya. Odaygii weynaaye iyakoo waa fuurnimo ahaan u dilaya oo qabta Ciise. Raggu kolkuu wuxuuse kolkuu moyd hor taallo Rag la laayey, waxbaa la iga laayay, Ciisuhu ka xishoodaa maanta, laakiinse Mamaasan inaad afka uu ku tago Ciisuhu ka baqaa, uu ka baqaa. Nin Mamaasanoo waxbuu iga dil aad tidhaahdid iyo dad badanoo Mamaasan laayay iyo aad isku heela. Nin Mamaasanaya waxaa yidhi waa laga wada xishoonaya, waayo lacagtii reer Jabuuti ayaabaa city la wada siiyaa. Aadan Faarax wax ciyaalka geeya waa Mamaasan. Aadan Faarax kolkuu tiri dhaba Ciisaha iyo reer Soomaalida u diiday inaa booliiska la qoro, Mamaasan baa yidhi. Way muxuu ugu diiday? Dembiga Mamaasanku ka galaan tiri dhab dhexdeeda ee Ciisaha lagu laayo ayay Soomaalidu helay oo way soo xitaa Ciise inuu ahayn hadalka wuu ka fankan baa la yidhi. Kolkaa nin Soomaaliya booliiska waxaa u diiday. Waxaa la arkayay niman afmishaariin oo yidhi Soomaalida way diidayaan. Waa been, waxaasi waa been. Waxa Ciisaha hadlana oo Ciise la wasawiyeen mishaaraa la siiyaa. Gabadha dhilada ah lacag baad siinaya, waad wasaysaa, exactement la même chose. Ciise waa sida ka Tirdhaba ku hadlaa iyo ka Kanada jooga xitaa yidhi waxaa booliiska way diidaan Soomaalida ma jirto. Waxaas waa been, waa been weeye. Mamaasanka ayaa diiday dadka laynayo, dadkuu gowrgowracayo, dadka Oromada ee lasoo dirayo, waxaasoo dhan bay Soomaalidu ogaani. Dabeta hadalka way ka fakareen. Taas way Mamaasanku kolkuu dadka laynayo dad kaloo u yeedhaa. Inan yaroo reer Jabuuti hadduu nin dilo, ayaan ayaamaha kamid a uunbuu barjayno hadalka faq iska odhani. Waxaa kamida la ogaaday inankii Saciid Caana la odhan jiray oo reer Kartoona ayaabaa lagu ogaaday kolkii la dilay, xaafadiisa laga qaaday, la dilay. Ayaantii ninkii dilay ayaanu barjayno hadalkiiska yidhi, waa la ogaaday. Wixii reer Jabuuti ay sameeyeen, caruurta reer Jabuuti ay sameeyaan, kolkaa su doon ha u sameeya, waa qof waana su doon ha u sameeya, marka dambe hadalkii wuu fiq ka siinaya. Kolkaa Mamaasaga way barteen waxaa dadka leyne meel bay lacag labaa la siiyaa oo xitaa diyaaradaha lagu soo qaadaa, waa lacagtii waddanka dee. Mamaasan ayaa hariyaa ka jooga Wiil Muuse dadka la yidhaahdo ee la waso ee caruurtooda la qalo ee la siiyo BNB EDJ raad waa Wiil Muuse intaa dhan in yaroo naqanoo furla baa raacsan. Wax hadda waddanka baabiya waa dadka weeyaan. Haddaba waxaan halkan ka salaamayaa Inaxayd, gabadha Inaxayd. Gabdhahaagu laba caruurtii aad dhasheen, ninka xaraarta aad u dhashay ee geesiga ee afokaaga, way wada sharaf bay heleen. Gabadhna waa la guursaday, ninka isaguna ninkuna ragaynimo kolkuu ti uu ka gaadhay waa kii dagaalka galay fuduudka. Laakiinse dadkan Mamaasaka u dirtay mid horta waa waalan yahay. Ka yar ee magaca loo bixiyey ya horta kaasi uu waalan yahay. Gabdhahaaguna depression baa ku dhacay. Waa maxay? Maledictionkii ama habaarkii Geelaayaan. Waa kuwa gabdhahaaga dhilooyin noqdeen, waa kuwan hamkii inay nin caddaana doonto ama nin taanjira doonto ama nin docteera doonto naxdee nin sakhraana oo direeg drug dealer is u doonatay iyadoo president sheeganaysa. Maxaa waxaa keenay? Depression ayaa ku dhacday, sharafteedii ayaa ku dhacday, inkaartii reergeelaa kugu dul dhacday. Gabdhahaaga inay dhiloobaan, inay foolxumaadaan, inuu inankaagu downtown syndrome inuu ku dhaco oo debiil noqdo, waa caruurtii reergeelay. Adiga Inaxaydi, adiga ma aho. Reerka aad guursatay waa reer inkaar qaba. Dadka reer Jabuuti kula dhasheen qof warka qoraa ma jiro, waayo inkaar bu Ilaahay ku dhiftay. Isirkooguna waxaa Geele waxaa dhashay islaan addoon ah iyo awowgiisa waxay mooyaan ay ka soo jeedaan. Ciise nacdalaahu cala daalimiin. Haweeney baad iminka afka ku tiiraysaa, sharaftiina maaha inaad naagta reer Mamaas, naagta Mamaasanka inaad afka ku taagtiin, naagta Mamaasanka inaad afka ku taagtiin. Isla yaaba. Acuudu billahi min ashaytaan. Nacd allahu cala daalimiin, nacd allahu cala daalimiin, nacd allahu cala daalimiin.